Xafladan oo ahayd mid ay xil kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee dalladda waxbarashada ahliga ee BEN, Ibraahim Aadan Jaamac, iyo agaasimaha cusub ee dalladda BEN, Maxamed Axmed Faarax, ayaa maanta ka dhacday magaalada Boosaaso. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka qayb galay bahda waxbarashada, kuwaas oo ka kala socday jaamacadaha, dugsiyada sare iyo weliba wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, kasoo qaybgalayaasha ayaa uga mahad celiyey madaxii hore ee dalladda waxbarashada ahliga BEN shaqada iyo dadaalka uu sameeyey, kulana dardaarmay agaasimaha cusub inuu shaqada halkaasi kasii wado.
Dalladda waxaanu ka codsanaynaa iyo macallimiinta iskuullada haya ama dhiga in luqadii carabiga la soo celiyo oo ololaha lagu qaaday oo daaqadda lagala baxay, oo maxaanku idhaahdaa ummadda kansigeedaas maalmo yar la tuuray.
Waxaan rabnaa marka inaan dhinac wada aadno, hormuud aad ka noqotaan, wax qabataan. Been socon mayso haddii mas-uuliyaddii ummadda ku dhibatay hore aad fulin weydid. Waxay noqonaysaa maxaa daada kororsaday. Annaga diyaar aanu nahay inaan la shaqayno BEN.
Been baa bedelatay nidaamkaasaa samaysay, laakiin dhib male, waa mar walba qofka uu nagu sarreeyo meesha weeye baa xilku yahay. Guddoomiyihii horena waa hambalyaynaynaa oo waxaan leenahay hawshii badan soo qabatay aad baad ugu mahadsan tahay. Hadday wuxuun moogta yacni naaqusa uu jiri karayna waa wax.
Muhiimadeennu waxa weeye inaynu taageerno, inaynu xoojinno, inaynu isgarab taagno, inaynu waxa weeye dalladdu waxa weeye innagaa leh, innagay wax dhammaanteen inoo waxa weeye inoo shaqaynaysaa, waxayna aad u matelaysaa oo in lagu xoojiye ah barnaamijkii waxa weeye carabiga ah oo luqadda labaad marka xabasto ee la eego Puntland, si kalena haddii loo dhigana luqadda koowaad oo luqaddii islaamka ah.
Dalladda waxbarashada aad iyo aad waanu ku faraxsannahay macalimiinta kaaya isaga dambeysay oo ah agaasimihii hore iyo agaasimihii dameetaba, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa annagu haddaanu nahay haweenka.
Baan maaragtay labada ninba laba ninoo aada igu weyn weeye oo aan aada u jeclahay, saaxiibadayna ah. Waxaan leeyahay dalladdu waxqabadkeedu dee waa la soo bandhigo, waa waxqabad aada u sarreeya, waana shay muhiim ah oo in camalka jamaaciga la wada qabtaa aada muhiim u ah.
Ay xilka kula kala wareegayaan maamulkii hore ee dalladda ahliga ah ee BEN iyo maamulka cusub ee dalladda. Maamulkii hore shaqada wanaagsan ay soo qabteen waan ku bogaadinaynaa, waana uga mahad celinaynaa, shaqo ballaaran bay soo qabteen. Maamulka cusubna waa soo dhaweynaynaa, waxaan rajaynaynaa shaqadii hore loo qabtay shaqo ka ballaaran inay qabtaan.
Bogaadinayaa maamulkii hore Ustaad Ibraahim ee xilka maanta wareejinaya, waxqabadkii wanaagsanaa oo muddada uu hayay xilka uu qabtay. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa Ustaad Maxamed Axmed Faarax Dabiix oo hadda xilka la wareegay.
Ku shaqa leh, laakiin waxay noqonaysaa inay iskaabaan oo iyadu ruuxooga ay dowr qaadan karaan. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaa ku fududeeyo. Guddoomiyihii horena waxaan leenahay waa mahadsan tahay shaqadaa soo qabatay.
Dhanka kale, agaasimaha cusub ee dalladda BEN, Maxamed Axmed Faarax, ayaa ka codsaday bahda waxbarashada inay kula shaqeeyaan mas-uuliyadda loo igmaday.
Marka waxaan leeyahay si aan anaguna shaqadayada siday tahay ugu gudanno, waxqabad u muujinno, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala mu'asasaadka iyo iskuulladu inay si dhow noola shaqayn doonaan. Waa uga mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee dalladda iyo kuwii ka sii horreeyeyba halka ay soo gaarsiiyeen. Annagana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan halka kasii bilaabi doonno, meel fiicanna aanu gaarsiin doonno oo ka qurux badan maanta meesha ay joogto ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Taageeraduna waa dhankiina.
Ugu dambeyntiina, Ibraahim Aadan Jaamac oo ah guddoomiye hore ee dalladda waxbarashada ahliga BEN oo si rasmi ah xilka ugu wareejiyay agaasimaha cusub ee dalladda ayaa kula dardaarmay bahda waxbarashada inay la shaqeeyaan.
Xoojinayaa Dhammaan waxa weeyaan markaa bahda waxbarashada ee jaamacaduhu ay ka mid yihiin, iskuullada, qaybaha waxa weeyaan ganacsiga, intaba in fiiro gaara loo sameeyo, loo yeesho xafiiskan, dadaalka uu qodo iyo shaqada uu wado iyo ahdaafta uu hiigsanaya intaba si ay u suura gasho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan odhanayaa agaasime, soo dhowow, soo dhowow, shaqo wacan ayaan markaa kuu rajaynayaa.
Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.